U janjeero USSR-ka aynu afgembi ku samayno. Afgembi bay markaa ku sameeyeen, operation la dhihi jiro Operation Ajax baa jiray. Ninkii meeshii baa laga tuura. Dadkii Iiraan aad iyo aad bay arrinka uga gubteen, way ka mudaharaadeen, dad fara badan baa ku dhintay. Markii markaa ninkan uu ra-iisul wasaare ahaa, sida Etoobiya oo kale ahayd, ninkan wuxuu ahaa, ama Ingiriiska exampleka ugu fiicana, ninkan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare awood fara badan leh. Boqorkan shaahuna wuxuu ahaa boqor ceremonial, waxa la dhahaa boqor wuxuu iska boqor sharafeed oo kale ah. Laakiinse markii ninkan xilka laga tuuray kabacdi, Ingiriiska iyo Maraykanka way u yimaadeen shaahi, waxay ku dhaheen: "Hadda kabacdi dowladda ma aamini karno, waddanka gacan adag ku qabo oo waddanka ka dhig waddan boqortooyo dhab ah oo monarchy ah." Sidii buu sameeyey, waddanka gacan adag buu ku qabtay, iyaguna wax walba way fududeeyeen. Dalka Iiraan basically si gaalo ahaa, sida waxay u noolaayeen Turkidii hore u noolaayeen, wax walba mataqaanaa sida westernka u noolaayeen. Diyaarada casriga la siiyey, hay-adda Musaad bay isla shaqaysan jireen, saaxiib u dhow waxay ahaayeen mataqaanaa Israa'iil. Kabacdi waxaa dhacday sanadka 1978-dii ayaa nin uu raan ka dhawaajiyey oo Khumeni raximullah la dhihi jiray, ayaa Ruuxullah Khumeni la dhihi jiray, ayaa waddanka mataqaa afgambi ku qabsaday. Goortuu waddanka afgambi ku qabsaday ayaa waxaa dhacday ninkii shaahana wuu baxsaday. Ninkan markaa Khumenigana wuxuu yidhi: "Shaaha noo soo celi." Dad badan buu mataqaanaa uu dilay, waddanka gafaf badan buu ka geystay. Wuxuu haddaba dhilifi ninka idin shaqeeyey noo soo celiye, ninka waanu dilanaaye. Maraykankiina waxay dhaheen: "Ninkan ma soo celin, ninkan muddo badan buu saaxiib nala ahaa, xulafada iyadu ahaa, haddana wuu xanuunsanaya, waxaa ku dhacay kansarka dhiiga ku dhacay, haddana wuu xanuunsanayaayo, ninkan waa sariiryaal, marka waanu ka xunahay, hadda idima soo gacan gelin karno." Cadhadii ka dhalatay marka ayaa waxaa dhacday dad Iiraaniyiin ayaa waxay galeen safaaradda dalka Maraykanka ku lahaa mataqaanaa magaalada Tehraan ayay galeen. 52 qof ayaa waxay ayay qabsadeen oo mataqaanaa dadkii meesha ka shaqaynayay, safiiradii, waxaasoo dhan bay qabsadeen. Goortay qabsadeen
Waa markay soo siyaasi oo markay soo bandhigayeen, soo maaha 43 dal qorshihii Maraykanku ku galay ee ku weeraray iyo dhowr boqol oo sirdoon ah oo aan la ogeyn oo Maraykanku leeyahay oo FBI da Maraykanka ah ay soo bandhigeen sawiradooda.
Ha, waa marka soo film waxaa jira cajiib oo laga sameeyey. Filmka aad baa idinku dhiirigelin. Waxaa la dhahaa Argo baa la dhahaa. Waxaa actorka mataqaana Ben Affleck. Waxaa laga sameeyey dadkaas maxaabiista noqday ee Iiraaniyiintu qabsadeen. Marka waa film aad iyo aad u fiican, waa thriller weeyaan. Marka waxaa dhacday 52-daa qof muddo hal sameeyo waxay haystaan 2 bilood. Maraykanka iyo markaa Iiraan xiriirkooda markaasuu si toos ayuu burbura. Inta haddaa kaga gudbo taariikhdaas iyo sababta isu neceb yihiin, dad badan baa arkaya oo leh muxuu Ruushka ula safay dalka Iiraan. Horta Ruushka iyo Iiraan waxay ahaan jireen boqortooyooyin soo jireen ah, aad iyo aadna way isu neceb yihiin sida xaqiiqatan ah. Anaa arkay dad badan oo siyaasiyiin oo Iiraaniyiin ah oo ka sheekeynaya Ruushka iyo Iiraan saaxiib maaha, laakiin dantaas ku khasabtay. Mideeda kale, waxay iskula jiraan tartan xagga saliidda ah, regional rivals weeyaan, oo labadooduba saliid badan bay dhoofiyaan. Taa waxaa hadda ku cadaynaya 2009-kii mar waxaa jirtay ay dalka Israa'iil weerar ku qaaday Iiraan. Markaas Iiraan waxay aad isugu haleyn jirtay nidaamkan difaaca cirka ee uu Ruushku sameeyey la yidhaha S-300. Ruushku wuxuu sameeyey wuu damiyey, san buu ka siiyey. Deedna waa laga adeegtay, dukum daakum baa laga dhigay, diyaaradihii Israa'iilna dib bay isaga noqdeen. Marka Ruushka sidiisaba lama aamini karo, Chinana lama aamini karo, xitaa hadday daacad ku yihiin oo ay xitaa kula shaqaynayaan oo 100% ay daacad ku yihiin. Dhibka jira waxa weeyaan waddankan Maraykanku waa dal aad iyo aad xagga technology ugu horumarsan. Ilaa xalay baa ka sheegay diyaarad waxaa jirta la yiraahdo, waxaa la dhahay 18G Growler electronic warfare, EW baa loo soo gaabiyaa. Diyaaraddaas inaad mufiyada ku aragtan baa laga yaabaa, haddaa rabtan Google-ka ku qora. Waa diyaarad kuwa rakaabka u eegto xogaa way ka weynta, xagga sare sixni oo kalaa bay ku wataa. Waxay samaynayaan intaysan ku soo weerin ila kantaaladan ay haysatid, diyaaradahan way soo daadin karaan. Si uusan khasaaro u dhicin waxay samaynayaan diyaaraddaas marka hore meel kaafog baa lasoo istaajinayaa, waxay shucaac ku furasaa iyo marin habaabin raadaaradaada dhulka ku yaala shucaac bay ku furasaa. Waxay u samaynaysaa diyaarado been aan hawada marayn bay u samaynaysaa, marin habaabin bay ku samaynaysaa. Markay shucaaca ku furto oo raadarada digada laga dhigo ayaa hawadaada laga adeeganaya. Hadda xalay toole fideoyo aan daawaday, wallahi aad baan Iiraan uga naxay. Diyaaradaha F-35-ka, F-18 Hornetka waxaa arkay hawada Iiraan maraya sida Soomaaliya. Xalay toole Iiraan iyo Soomaaliya isku mid bay ahaayeen, isma dhahaase dalkana dowlad leh, dalkana kantaalo iyo lidka diyaaradaha waxaa leh, isma dhahaase. Marka aniga waxa weeyaan Ruushkana lama aamini karo, Chinana de waxa weeyaan isaga iyo Maraykanku dhaqaalihiisu aad bay isugu xidhan yihiin oo lama aamini karo. Iiraanna xagga cirka aad iyo aad iyo aad baa looga awood badan yahay oo dalka Maraykanku diyaarado fara badan buu haysta. Weli saasaan lagu soo kicin diyaarad weyn oo la yidhahdo B-2 Spirit, diyaaradii 2 bilood ka hor duqaysay oo ah diyaaradaha nuclearka waxa qaada, weliba saasaan lagu soo kicin mid kaloo la yidhahdo B-52. Iyo xalaytoole waxaa adeegtay waa F-18 Hornetka iyo F-35-ka bes.
Shucaacan hawadoodii baa lagu furay, raadaradooda way khalidhacayeen, ma shaqayn, san baa laga siiyey. Marka intaasa kusoo gabagabayn, waa mahadsanteed.
Marka caqli ma u celiyaa kabacdi raan uu qaado. Gala dagaalka ku siinayaa saaxib qofkan soo gala dagaalka maaha. Wey, ma joogtaa caqli walaalle? Maxaad waddanka u duqayseen muslimka ah ee aad joogtaan waddankiina maad la hadashaan?
In adeer Wadan aad bay u dhiga adag yihiin.
Maad odaygan Qabsataan eyga ah ee eygu dhalay.
Odaygan in adeer cidima qabsan karto hadda waxaa waye kongareskii ya.
Caqli caqli inagoo Inagoo arrimo waaweyn oo ka baxsan Islaam iyo Soomaali ka baxsan majeerteenka hoos waxay nagu soo qorayaan ban qiyaamay. Horta reerka maqalbadaa jaban walaale.
Iyagu iyo Isaaqaba aqligooda banqiyaama ma dhaafo, eerboorkaasay ku madaxa ku waa reer low galaas ah.
Alla reerku liiti, alla reerku liiti, nacalaa waalidkan ku yaal wey.
Soo dhawow habar yar, soo dhawow quruxdaydiyo.
Habaryar Sharafe, waa dhowaa habaryar.
Waa ku salaamaynaa madaxweyne.
In adeerow horta Ranow, arrintan durationkay ku xiran tahay, durationka, scaleka and durationka. Intee ayuu dagaalkani soconayaa? The most yacni laga fekerayo oo haddaad yacni joornaalada adduunyada ama websaytada aad gasho, waxaa laga hadlaya scaleka, intee dowladood baa kasoo qeybgeli karta marka laga reebo Israa'iil iyo Maraykanka, intee dowladood baa kasoo qeybgeli karta iyo intuu socon karayaa. Waayo the more dagaalkaasi soo socdo, the more Israa'iil Iran ay burburayso. Soo noqo marka innaga teena, haddii markabkaasi meeshaasi yaallo, haddii markabkaasi meeshaasi yaallo, maxay mudan kartaa Berberi? Haddiise mase suurtagal ma tahay, suurtagal ma tahay Xuutiyiintu inay wax kusoo tuurtuuraan markabkaas? Suurtagal ma noqonaysaa? What is the probability Xuutiyiintu retaliation soo sameeyaan oo maadaama aanay markabka xitaa taaban karin ay Berbera taabtaan? Waayo haddii aan dhahno markabkani nuclear buu sidaa oo diyaaraduu sidaa aanay iska celin karin Xuutiyiintu oo ay ka baqaan, ma dhici kartaa in ay, because aynu u ogolaanay biyaha Soomaaliya loo ogolaaday, ma dhici kartaa in ay Xuutiyiintu sawaariikh la dhacaan? Waa maxay probabilityga dhibaatadaas iman kartaa?
Horta caqliga ma ogtahay maanta in Somaliland ay weerar afka ku qaaday Iiraan?
Warqad yaroo caantayn inay soo tuurtay waa arkay.
Weerar afkaa bay ku qaadeen macaasiyadoodii oo ay dhaleecaynayaan Iiraan runtii. Marka Xuutiyiintana dabcan dee waa proxy weeye nimankaas Iiraaniyiinta dabcan waxa weeyaan. Dagaalka weli lama guda gelin, laakiin caqliga dagaalka marka la guda galo, anigu I believe in consequences ka iman karayaan runtii, weliba nimanka le Xuutiyiinta, waayo waxay uga imanayaan waxay tahay yani waxa weeye hadda evocation waxay ka samaynaysaa Israa'iil. Hadda waxaa la leeyahay airportkeedii Ben Gurion meel la something like that inay ka guranayso diyaaradaheedii. Marka outside of inay isticmaasho Berbere, dee hadda waatan Imaaraadkina xataa khatar ku sugan yahay Imaaraadka, maadaama airportka gacanta ku hayana, especially inay isticmaalaan dagaalkan ka dhanka Iiraan way dhici kartaa. Oo ama logistica lagu kala gudbiyo ama meelaha laga sameeyo shidaalka ay ka qaataan. Taasaa keeni karta marka in hadduu dagaalku sii dheeraado, dee dagaal caadi ahoo full blow uu dhaco, way dhici kartaa caqliga, waana suurtagal, suurtagalnimo weyn baa weliba halkaa ku jirta runtii. Waayo Soomaalideennana waa ognahay oo Soomaalidu inta badan dad consequencega fiiriya maaha, waa dad dee hadda waad aragtay Israa'iil baa dad aqoonstaa la yidhi, dadkii hor already calamada Israa'iil bay wataa ba, oo Israa'iil baanu dagaal kula jirnaa, Iiraan baanu soo afjaranaa, Iiraan baanu qabsananaa, annaga iyo Maraykan Israa'iil baa wada soconnaa bay dadkii leeyihin. Waa Soomaali mentality, dad Soomaali waa dad emotional ah moogti. Marka way dhici kartaa, waana possibilityna way leedahay runtii in arrintan ay timaado.
Dagaalkana waa hadda waa bilow weeye. Dabcan duqaymaha way iska.